Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Markhaatiga Nool oo alaaba aad ka daawataan Brit Somali TV xiliyadan oo kale. Waxaan inta badan kusoo qaadanaa qofba intuu qofkiisu sheekadiisu ay ka xiisa badan tahay, bulshadana oga waxtar leedahay, si bulshadu markaa wacyigelin u hesho, hadday faa'iide tahay iyo hadday tahay markaa dhibaatooyin iyo tacadiyad dhacayba. Haddaba tan waxay kaga duwan tahay sheekooyin badan oo halkan kasoo daynay haatan ka hor. Waa sheeko qusaysa Soomaalida oo dhan weeyaan. Meesha sheekooyinka hore qof shaksi shaksi ay qusaysay, tani waa mid annaga oo dhan wada qusaysa, dal iyo dabadba, meel kastoo aad ka joogtid. Waa 2006dii weeye, dhammaadkii 2006dii, bilowgii 2007dii, xilligaas ayaa lagu jiraa. Waxaana dhacday in dalka ay ciidamadii Itoobiyaanka soo galeen, kuwaas oo la sheegay, sida wararku ay sheegayaan, inay xasuuq fara badan dalka ka geysteen. Waa sida hay-adaha xuquuqul insaanka iyo riboodyo laga qoray iyo dadka markhaatiga nooluba ay noo sheegeen. Laakiin intaan intaa u gudbinin, intaa ka hor waxaa dalka aad u hareeyey, gaar ahaan caasimadda qaranka Soomaaliya, wolooro aan marnaba u aabayeelinin shacabka Soomaaliyeed, hadday qabiilo isku laynayaan iyo hadday xukun iyo awood isku dilayeenba, aad si xaqdarro ah wuxuushnimaha shacabka Soomaaliyeed loo laayay. Haddaba si taariikhdaas hoosta looga xariiqo oo la yidhaahdo mar dambe inay dadkeena iyo dalkeena ka dhacdo waa mamnuuc weeyaan, oo cashar laga barto, ayaan taariikhdan u aruurinaa si jiilka soo socda ay ogaadaan wixii dalkeena uu soo maray. Sidaa awgeed waxaan mar labaad soo martiqaaday Siciid Jaamac Idaajaa oo ah nin dhalinyara Soomaaliyeed oo isagu dhashay dagaaladii iyo burburkii dhexdooda intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay meeshana ka baxday. Waxay uu goobjoogga u ahaa magaalada Muqdisho ayuu noogaga warramayaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa, sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigiina qaaligaan siseen si diirana ila soo dhaweeye saaxiibkay Idaaja. Soo dhawow.
Maasha Allah, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa dhowahay, aad baad u mahadsan tahay walaalkeen Cabdixaafid. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa maa bayna almashriq waalmaqrib, meel walbo ay joogaan. Ilaahayna waxaan oga baryayaa, halgan ayaa lagu jiraayey, qof walba halgankiisa, halgan nololeed iyo mid waxbarasho iyo mid nololeedba, waxaan ummadda u rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala uu guuleeyo ummaddeennana, Ilaahay subxaana watacaala amni iyo istiqraar iyo barwaaqo iyo dowladnimo Ilaahay inuu siiyana Ilaahay uga baryayaa. Dhallinyaradana waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ka shaqeeyaan una midoobaan si loo bedelo loona wareejiyo, maxaa la yidhahdaa, waayaha mugdiga ah ee Soomaaliya ay kusoo jirta muddada dheer eena dhibay. Adigana waa mahadsan tahay. Haddii aan u guda galo, kolley qofba waayuhu soo noolaa adduunyada, noolaana doonaa. Ilaahayna waa tuu noo sheegay: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Kulligeen ciiddaan ka imaanay, ciiddaana u laabanaynaa, mar saddexaadna Ilaahay iyadoo naga soo saarayaa. Marka alkibru cinda Allah, kibir iyo awood Ilaahay xaggiisay ahaatay. Qof walba oo kibir isbadana adduunyadan soo marana wadduu uga tegey. Fircoona ugu weynaa, Namruudaa ku xigay oo kaneeca sanka ka gasha u dhintay. Marka laa ilaaha ila Allah ila alxaq, Ilaahayga weyn oo waaxidka maana ilaah kalena ma jiro, isagaana adduunyadan iyo koonkan milkiyey iskana leh. Wax kastoo waddankeenna ku dhacayna wixii Ilaahay subxaana watacaala iraadadiisa ah ayaa ku dhacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo naxariisto.
Aamiin. Waayo, waxaan u guda gelinaa wixii adigu goobjooga oo ahayd xilligii dalka wolooradu ay haysteen, gaar ahaan caasimadda, ee markaas kuugu yaabka badnaa aad aragtay, kuugu naxdinta badnaa, maxaa ka mid ahaa, si aysan marnaba ay dadkeena iyo dalkeenu aysan raalli oga noqonin in wolooro ayna qabsadaan, deegaankay doonaan ha kasoo jeedaan, cidday doonaan ha ahaadaan, in meel looga soo wada jeesto, la dhaho amnigeenna, kala dambaynteenna iyo qarankeenna dumin maysaan, dhiigga shacabkana daadin maysaan? Soo dhowo.
Waa dhowhay. Horta xilligii warloodada ayaan kusoo aaday aniga oona kusoo hana qaaday. Waxaan xasuustaa in magaalada Muqdisho ay warloodyadu isku dagaali jireen, hogaami kooxeedyada, in madaafiic afarta dhinac loo kala ridi jiray, in baabuurta tiknikada oo tirada badan la isugu faani jiray. Nin walba hogaami kooxeeda 30 gaari, 40 gaari, 50 gaari intuu soo kaxaysto waddada wuxuu ku arkay inuu sii xasuuqo, inay ayaga dhexdooda isdagaalaan, in magaalada laysku madaafiiceeyo, waa wax dhici jira waa. Laakiin aniga waxaan qabaa tan hadda socotaa ka xun, 100 jeer ka sii daran. Dee aniga Wardhiigley aan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku soo bartay, aan dhex taagnaa, khaasatan meel yidhaha Cali Kamiin, oo dadkii hore dagaalada markii dagaalka waddanka markuu bilowdo burburka oo dhacan Cali Kawaana loo yaqaanay.
Markii dambena magaalada centerkeeda meelaha ugu shidan ay ahayd, oo hadda sida number 4 ay tahay Calikamiin, 2000 ilaa 2006-dii taasay ahayd. 6daas sano meesha loo soo hasaawo tago, meesha maqaayadaha waaweyn ay ku yaalaan, footooyinkii waaweynaayo laiskuma sawiri jiray, foto Jubba noogu taalay, sineemooyin waaweynaan lahayn, tiyaataraan lahayn. Magaalo yaroo waxay noo ahayd annaga, dowlad yaraa nooga dhisneed, magarata, nabadana ku qabnay xilligaas.
Waxaa jiray sheekooyin baxay, erayo baxay oo caan noqday oo ay ka mid ahayd "ku nasiibso". Maxay ereyadaas ku baxeen? Maxaad kala socotaa ereygaas?
Wallaahi ku nasiibso iyo ku nasiibtaa dhacday. Nin naag soo shukaansanaya mooryaana ee tiriniyow, weligaa nin bidaar lama dishay, oo nin iska hormarayo bidaar loo iska socdo yiri haddaan ku tusaayo, bal fiirso, isagana xabad inta isaga fura, waa kaas nin bidaar loo dhintay, bal waa kaas ay arag, experience kuu noqoto nafta bini aadamka. Dad waxaa jiray masaakiina oo xoogsata ah oo inta la yidhi ceelal qoda, oo ceelashii inta wax yar ka halaabeen ayaga la xerxeray oo masaamiir lagu shirshiilayaa jira magaalada dhexdeeda. Tuugo waxaa jirta dadka iska disho bilaa macni isaga disho. Kuwo waxaa jira dadka inta miisaamo qofka walba intuu cayil leegyahay. Cabdixaafid oo kale haddii la qabto 80 kiilo waa loo garaameynaa, ma garatay? Qof walba qofku ka buuraya waa ka dhaqaalo badan yahay laleeyahay, ma garatay? Intaa la saaro miisaan way jirtaa. Dhankaas waxay ka jirtay waqooyiga Muqdisho.
Marka miisaanka lagu saaro, maxaa lagaa qaadaya marka?
Miisaankaaga intuu leegyahay oo lacagaa lagaa qaadaa.
Waa lagu canshuuraya.
Waa lagu canshuuraa, haa. 80 kiilo haddaa tahay, 80,000-aa bixinaya. 50 kiilo haddaa noqoto, 50-aa bixinaya. 30 kiilo haddaa noqoto, 30 haraantiyaa lagaaga dejinaa. 30 haddaa noqoto, mabla waxba lagaama rabo.
Waaya, markaad waxyaalahaas eegtid, aad istiraahdi, aad dib u daalacatid ama maskaxdaada dib u celisid, mid iyo laba wixii kuugu xanuunka badnaa noo nala wadaag intaanan u gudbinin 2006-dii dhammaadkeedii markay Itoobiyaanku ay dalka soo galeen, oo ayada laftigeedu arrin sheeko badan aad nooga haysid.
Wallahi niyow, aniga waxaan deganaa, waxaan ka warrami karaa ereyadii Wardhiigley, Stadium Muqdisho, isgoyska Calikamiin, ilaa Ifka Xalane, ilaa iyo xataa iska dhabaar ayaan, ilaa waxaa tiraa Suuqbacaadba xataa dheh, kasoo soco Florence imaaw, kasoo wareeg ilaa Maxamuud Xarbi iyo waxaa imaatay area Geed Jeceel. Dhulkaasaan ka warrami karaa niyow. Dhulkaas waa iska deganaa, marmar tuugo imaata waa jirtay. Waxyaabihii iigu yaabka badnaay oo aan arko waxaa ka mid ahaa anoo aad u yar, oo kolley hadda da'dii aan jira xataa aanan basheegi karin, aadaan u yaraa adiga. Waxaan xasuustaa niman tuugaahoo Calikamiin, isgoyska Calikamiin, haan weyna waxay ku taallaa dhanka Xamarbile markii la aado, haanta hoosteeda reeraa deganaa, makiinad cajiinaa meesha ku taallay. Hooyo Soomaaliyeed oo meesha BBC ku dhegaysanayso ayaa tuug raadiya ku dilay. Wixii ugu naxdinta badnaa oo aan arko nolosheeda, qofka ugu horreeyo la dilo aan arkana maamadaasi ahayd. Maamadii raadiya dhegaysanaysay, BBC a u shidneed, laba nin oo tuugo ah oo qoryo wadataa kusoo baxday, raadiyay kula dhegeen, cunugaa dhabta u saarnaa. Cunugaas waa isla soo kornay, Gacmeyaa la yidhahdaa, Gacmey Jaamac Raabiyo in la yidhahdo malaynaya, aabihiis Jaamac Raabiyo haddaanan qaldeen. Mar hore xaafadda ku guuren, laakiin waa isla kornay. Soo nin weyn oo xaafadda ka tegey, gacanaa ka go'need, 8 bilood jir camal oo ahaa. Anigana waxaan la socday hooyaday oo miis meesha ku dhow qudaar ka adeeganaysay. Xabadda maamada marka lagu dhufanayo, gacanta markay sii taagaysa, wax dhan waa fiirinaya. Marka ay meesha ku dhacday, maskaxdeediyaa faniintay, dhulkay ku dhacday. Cunugii wuu soo gurgurtay, god qashinoo meesha ku yaal oo ku dhacay cunuga Gacmeeya, oo marka dambe dugsi aan isla dhigan doonno, isla kori doonno. Tuugii waa laga daba cararay, baar waxaa lagu soo qabtay iskoolka Jeneraal Daa'uud gudihiisa laga soo qabtay, bartiyaa lasoo taagay. Maamadii laskuma xataa mara lama saarin, sideeda ayadoo u taalla, asigana meesha la istaajiyey, meeshaa lagu dilay asigana. Labadoodii markaasaa la qaaday. Marka taariikhdaasa igu naxdin badnayd oo anoo yaroo aad u yar, aad u da'yar, culmo yaroo 5 sano waa ka yaraa, wax badanaan ka yaraa. Marka waa xasuusteedii iigu horreyso aan wax arko oo aan xasuustay ahayd. Marka waaba mararka qaar waxa waaye maamadaas muddo dheer ay hortaalay dhacdadeeda oo aan ka naxsanaa oon ka warweli jiray, ilaa marka dambe aan arkay Itoobiyaanka dadkay xasuuqeen oo tii hore ila noqotoba, ilaa xabaalaan soo faagna marka dambe.
Waa usoo socdaa Itoobiyaanka. Daawadeer, waxaad daawanaysaan barnaamijka Markhaatiga Nool ee Brit Somali TV. Ay kaga mahad celina waqtigiina qaaliga. Siciidow, waxaa jira maqaalo dheer oo aad ka qortay, waxaad goobjoogga u ahayd oo guldhigba u ah barnaamijkan hadda aan duubayno, aan kugu wareysanayno inaanu samayno. Ciidamada Amxaaradu markay dalka soo galeen, dad fara badan baa qoraalla ka falceliya qoraalkaas aa soo gelisay, dad waaweyn oo caana ku jira Soomaalida si fiican u taqaano iyo dad kale oo bulshada rayidkaaba. Waxaan rabaa inaad dib taariikhda ugu noqoto xusuustaada. Itoobiyaanku markay soo galeen bishii September 2006-dii, waxa aad ka xasuusatood goobjoogga u ahayd.
Sebtembar 2006-dii dabcan waxaan u malaynayaa inay kasoo gudbeen dhanka Baydhabo, laakiin Muqdisho waxay soo galeen December 29 inay aheedaan u malaynaa, maalin Carafo ah, maalintii Saadaam Xuseen la deldelay. Waa maalintaas, waa maalinta Muqdisho ba iyo hoogga ugu bilowday oo ciidamada Itoobiyaanka ee kontaroolka Muqdisho soo galeen waaye. Waa xasuustaa subaxaas waxaan ka lugay isgoyska Calikamiin, waxaan lug ku tegey meesha la yidhaahdo Isbitaal Banaadir hortiisa. Waa ka lugeeyey taangiga Itoobiyaanka ee Isbitaal Banaadir ka bilowdo ilaa Carbis Afgoyo safnaa ciidankaas tirabadnidooda. Intaas waa lugeynayna anagoo dhalinyara, waana kasoo laabanay.
50 ayan baa la sheegay dadka ciidamada soo galay, ruboodyo fara badan oo akhriyay. Soo ku soco.
Ciidankaas niyahow dhibaato fara badan ay geysteen, khaasatan xaafadii annaga aan deganayn ee Calikamiin iyo Xamar Bile dhibaato weyn ay ka geysteen. Si khaasa aniga qoyskayga iyo ehelkayga dhibaato weynaa ka soo gaartay.
Maxaa kaa soo gaaray?
7 qof dadka badanaan ku weynay oo ehelka ah oo waalidkay ah, oo waxa ugu darayd uguna naxdin badneed 5 nin oo isla dhalatay iyo aabbahood iyo adeerkood oo hal meel ay ku dileen oo meydadkoodiina la waayey, oon markii dambena kasoo faagnay xabaalihii Barakaad, oo inagu kaliftay 69 qof oo god ku jira inaan god kasoo faagno, oo qof dumara ay ku dhex jirtay, oo taariikh xun oo aad u fool xun ayaa halkaas anaga naga raacday, oo dad badan oo xataa nolol lagu ogaayo qabrigaas aan soo faagnay dhexdiisa aan ku aragnay jiro. Annaga aan ehelkoodii dib usoo wacnay oo aan markaas kadib dhaano war ehel, war nin waxaa ka mid ahaa masaajid isgoyska Calikamiin ku yaalla wadaad lahaa oo Sheekh Cabdi la dhihi jiray, sheekh la dhashay oo Sheekh Cismaan la dhihi jiro, nolol lagu ogaayo, wiilashiisa inta direen ay geeyeen, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhahdaa Kaxda, haddana soo lugeeyo xaafadda kusoo laabtay oo inta la dilay la aasay aysan ogeyn familkiisa, oo annaga xataa aan soo ogaanay ayaa kamid ahaa. Maamo kaleeto xaafadda wax ka deganeeda kamid ahayd dadkii qabrigaas aan ku dhex tagno, ayadana dadkeeda nolol ay ku ogaayeen. Nin dhibaato badanaa dhacday. Inaad qabri dad ka soo faagtana waa arrin aad aad iyo aad u xanuun badan waaye. Qofkiyo nool inaad aasato waa wax la gartay, qofkiyo dhintay inaad inta qaaddo aasto, oo qofkiyo nool oo maxaa la yidhahdaa dhaawacmay oo wax gaarin inaad meel geysato waa wax la gartay, asigoo dhintay inaad aasto waa wax la gartay, laakiin inta raq iyo ruux intaa weyse inaad lafihiisii raadiso 2 asbuuc 3 asbuuc dadkaagii oo asnaa aad dib usoo faagtay, arrin aad u xanuun badan.
Waa gartay. Waxaan dad aan waraystay oo kale oo aan hadda ka hor barnaamijyo aan la sheekaystay aan idhaahdee, waxay ii sheegeen meydadku inay xaafadaha iska daadsanaayeen oo mararka qaarkood cidna aysan qaadaynin. Arrintaas ma run baa mise waa ka badbadis?
Niyaho waa run. Dagaalkii sagaalka beri markuu bilowday, inuu niyaho Khamiis inuu bilowday aan fila, buugaan qorayaa jiro oo wax maalin maalin, daqiiqad daqiiqad, wax walba oo dhacaya aan ku qoraya aniga oo goobjoog u ahaa. Hadda buugga iima dhowa, mana soo akrin, laakiin waxaan u malaynayaa oon qiyaasayaa, dadka ayagaa dhegeysan doona, maalinta diyaaradda lasoo ridaayo oo Jimcada ah dagaalka dhacay oo sagaalka beri loo yaqaano ayaa xaafadeenna annaga si gooniya u qabsaday. Ciidankan waxay ka soo baxeen madaxtooyo, waxayna u socdeen Stadium Muqdisho. Xabadda waxaa looga bilaabay dalcadda Faransa markay soo gaareen. Halkaasaa marka taangi dadkii lala dhacay oo maxaa la yidhahdaa laamiga isgoyska Calikamiin ka baxa oo aada dhanka madaxtooyada ilaa Ifka Xalane, jidkaas dheer oo dhan guryihii ku yaalay taangiya lala dhacay, waa la dumiyey, dad badanaa ku baaba'ay. 186 qof aan waxaan ku aasnay hareeraha laga soo bilaabo dalcaddii Florence ilaa Ifka Xalane. Dadkaas waxay u badnaayeen dad deganaa xaafadihii Xamar Bile, Tareedisho, Suuqbacaad, dad ka soo cararay oo dhankan kale u cararayay, dadkii deganaa areadan Calikamiin iyo Stadium Muqdisho dhinaceedan labada dhinacba, Xamar Jadiid haaf ah. Marka dad badanaa meeshaas ku baaba'ay. Waxaan xasuustaa xaafadda habeenkaas dagaalkaas markii uu dhacay, nin jeneraal ah hadda oo dowladda ku jira, markaasna nimankan maxaakiimta taageersanaa oo ogaayo hoos nimankan kala shaqeynaya noo yimid, annaga xaafadda noogu yimid. War wuxuu dhahay halaysaga baxo caawa xaafadda, meeshan qiyaama ka dhici rabo, meeshan dambaskaa laga dhigi rabaa, ha laga baxo, nimankan Stadium Muqdisho u socdaan.
Maxaa xaafadiina sida gaarka loogu weerarayaa oo ka jiray markaas ayagu markaas ay u duqeynayeen?
Niyo xaafadeenna Xamar Bile istiraatiiji ahayd, dabaqyaa ku yaalla waaweyn oo dhaadheer oo la geli karo oo difaac haddii laga galo kooxdii qabsata aan laga saari karin. Labo, waxaa xaafadda u dhoweyd goob istiraatiijiya oo ah Stadium Muqdisho. Stadium Muqdisho ciidankii gala lagama saari karo, waa xarun istiraatiiji ah iyadana. Labadaas meeloodba waa ka dagaalamayeen nimankan muqaawama la oran jiray oo maxaakiimta islaamiga ah oo burburay iyo nimankan yaryaroo hadda waddanka qasaayo isla socdo oo waxay ahaayeen dagaalamaya.
Xaafaddana dagaalka sidaasuu u qabsaday. Subaxiya marka waxaan sameynay, dadkii waxaa la yidhi wixii qaxi karo iyo wixii bixi karo xaafadda ha ka baxaan. Odayaal marka afar ah aa xaafadda kusoo hartay. Waxay dhahaan ma wada tegi karna, sababtoo ah meydadkaan aaseennaa, xaqay nagu leeyihiin dadka meydadkooda, jidadka meydadka daadsan kama tegi karno, islaamnimo maahan ee inaan nafteena la cararno iyadoo dad walaalihiina hilbahoodii ay bannaanka yaallaan, inaan asturno waaye. Laba, waxay dhaheen xaafadda qofkii ku dhinto oo inaan aasno waaye, annaga xaqii waajib oo naga saaran yahay. Dad waayeeloo bixi waayaa jiro oo socon waaye, ayaga laftirkooda inaan macnaha aan saan ku bixi karno ku bixino. Marka microphone ay soo qaateen, dadkii xaafadda lala hadlay. Dadkii xaafadda jooga qaar baabuuray ku deeqeen, laba caasiyaa lagu deeqo oo dadka lagu daabulo. Qaar waxay ku deeqeen cuntadii la cuni lahaa, dukaanleydii xaafadda cuntay keeneen oo kiishash cuntaa iyo waxaasay keeneen, wixii xaafadda ku haraya inay karsadaan iyo caano gasacyo caana iyo waxaasay keeneen. Dadna xooggoodii ay la baxeen. Marka aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii markaas tiri aniga hooyadii iyo walaalihii waa bixiyey. Markaan bixiyey oo isgoyska Calikamiin dhanka kale u dhaafiyey oo aan ogaaday inay baabuurka aan ku hubsaday u qaadi lahaa, maxaa la yidhaha, ceelasha biyaha, baan soo laabtay. Dadkii haray oo u haray inay dadkaas wax ka aasaan aan ka mid ahaa. Dad badan oo aan aqaano oon magacyadooda aqaano oo i yaqaanay oo xaafadda ila deganaana waa aasay, oo weliba si aan qurux badnana u aasnay, sababtoo ah dadka meydadkooda waa soo qaadaynay. Godka qashinka lagama gaarin, god caadi in loo qodo oo iin la geliye lagama gaaraynin. Godadka qashinkaan gelinaynay, madaxyadoodii oo soo jeedo ciidan ku shubayna, waa ka tegaynay. Jawaanaa madax u gelinayna, qofkii jawaan aa u weynana asoo sidiisa usoo taagan oo saas kusoo fiirinayaan ka tegayna.
Iga raalaw, su-aashan aan ku weydiiyo, dadkaas Soomaalida saas wuxuushnimada loo laayay aad sheegaysay, intaad og tahay ma jirtaa sawirro laga qaaday iyo cid diiwaan gelisay oo waxaa qortay, mise waxay ahayd jaantayn rogan oo meel waxaa laga samayn kara meeshu ma ahayn?
Wallahi niyow, masawirro horta niyow, dad qaar masawirro laga qaado waa jiraan, laakiin ma badnayn oo lamaba heli karinba, jaaniskaasba inta badan lama heli karin. Aniga waxaan xasuustaa maamo xaafadda aan ka qaxinay oon subaxii hore ka bixinay oo duhurkii nagu soo laabatay. Ilaahay ha naxariis, maamo aad xaafadda looga jeceliyay ahayd. Aniga waa arkay, waxaa idhi, "Maama, maxaa ku soo celiyay?" Waxay tiri, "Niyow, naftiidaan la cararay, laakiin ilmahaygana waa bixiyey, laakiin digaag aan usoo laabtay," tiri, "xaafadda jooga inaan meesha ka badbaadiyo, masaakiin waa wax wax siinaayana malaan." Marka kuwii dambiil kusoo qaatay, ayadii hal jidaana furnaa markaas, jid mara isbitaalka Alxayaat dhabarkiisa. Jidkiyay xilliga waa la wada goynaya, dadkii qadartiyaa ku timid, waddadii saas ayadoo u goynaysaa, xabad shiikimaa lagu dhuftay. Laamigii waxay iska taalay muddo 4 asbuuca, waaba qaadi weynaba. 4 asbuuc kadib aan kasoo qaadnay meeshii. Yar kaloo waxaa jira xaafadda caanka ahaa oo asigana dabaqyada gadaashooda ku dhintay oo 3 bilood 4 bilood ba yaallo, lafihiisii marka dambe meesha laga soo qaadaa jira, asoo fadhiyo loo tegay, sidiisa asoo fadhiyo lafa noqday. Marka waxyaabo badan oo aad u foolxunaa ka dhacay.
Maxaa sababaya dadku inay intaa meydkoodu banaanka iska yaallo la qaadi waayo, ma la iskuma gurban karo?
Waxaa sababay ciidamadii Itoobiyaanka oo dilaya wax alla wixii nuucsada. Meyd lagama ag qaadi karin, qof dhaawac lagama ag qaadi karin, qofkii xabad ku dhacda waa laga tegaya. Waxaan xasuustaa aniga haantaas weyn hadda aan sheegayo iyo inta u dhexaysa dabaqyada ka sokeeya, dabaqa koowaad ee haanta ka sokeeya Xamar Bilo waa dabaqyo, dabaq koowaad saddex saddexdaa la yidhahdaa, laba labada dabaqyada, laba labada oo gaagaabka kasoo horeeyo hortiisa 10 qof ku dhowaad oo iyo ari 10 ka badan ah hal aa ku dhimatay, madfac kusoo dhacay. Oo dhinacaana waxaa kamid ahaa halkan UK ka tego, ilmihiisa xaafaddeena la deganaayeenoo dugsigeenna guri ku dhegan deganaayo, caan ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii meesha ka jiiday aan kamid ahaa aniga oo dabaqa hoostiisa geeyo, familkiisa intuu inta raadiyey xaafadiisa ku gargaraacay oo warkaale meesha laga qaado. Sirac fara badanaa ka dhacay, baabuur xataa lama heli karin, wadee maraan lama heli karin, gaarigacnaa dadka lagu riixayay, qofkii inta lasii wado dhiig baxaya, kii dhaawac lagu qaado, kii dhintana looma tegi karo meelaha qaar. Nin uu dhibaato weyna xaafaddaas ka dhacday, aad u weyn, dhibaato aad u weyna xaafaddaas ka dhacday.
Waayahay, aad iyo aad aa mahadsan tahay 100%. Maamahaas aad ka sheekaysay digaaga usoo laabatay tii Ilaahay u timid, waxay soo xasuusisay, waxaan arkay qoraal kaloo pagekaaga aad soo gelisay, hooyo Maryan Maxamuud la yidhaahdo oo iyada laftigeedu kaa abaal sheeganayso kule, "Ilaahay ka sokow, adaa sabab u ahaa inaad i badbaadisid." Inay nooshahay baa hadda aan war ku hayaa. Maamadaas sheekadeeda baliga yara dabage.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan filayaa maamada, maama Maryan Maxamuud Jariire, maasha Allah. Qoraalkaas commentigaas waa jiraa oo qoraal hore aan ciidamada Itoobiyaanka dhibaatadii ay geysteen aan ka qoray ay kasoo bixisay.
Maamadu maamo aad geesiyad u ah waaye, Ilaahay ha xifdiyo. Hooyo walba oo Soomaaliyeedna nafteeda waxay ka hormarisaa nafta awlaaddeeda. Maalintaas maamadaas aniga waa nooshaa isma dhehaynin, waxay deganeed isbitaalka Alxayaat safka ka sokeeya ayay deganeed. Ilmo yar yarna waa haysatay oo ninka ugu yar oo Gurguurad yahay, Gurguurad Xamza la yidhahda, nin weyn waa 16 jir ah markaan, 17 jir ku dhawaada. Marka gurigoodii taangi, xabad taangiya ku dhacday, gaari taangi Etoobiyaan leeyahane derbigii oo dhan waa kusoo dumay, gaari taangiyo Itoobiyaanku oo leeyahana gadaal ka taagnaa, loomaba dhawaa karinba. Aniga marka dadkii oo dhan xaafadda markii aan ka bixinay, waxaa isku soo haray meydadkii jidadka yaallay iyo dhallinyaradeenii. Markaas tababar waxaana la siinayay galaafisya gacmaha gashta, dadka meydadka markaa soo qaadaan, haddii xabado ay macnaha meesha hadday liib saaranto xabada aragtaan ha aadinina, hadday xabado inay ka kor dhacaan kasoo carara, idinkaa nool naftiina badbaadiya, galaafis xirta, qaabkan u aasa. Waxaasaana la tustusayay dadkeenaasaa meesha ku harnay. Anigii marka sidaan u joogaa waxaa igu soo dhacday, warniyahow maamada. Marka maamada aniga saaxiibaan la ahaa, iyada iyo ilmaheeda, iyo soonka markii la gaaro, iskuulka markaan galabka ka imaadaa, meesha geed hoostiisa isugu imaad, geed weynaa gurigeeda ku hor yaalay. Dadka dhalinyarada kuwa ugu jeceshaan kamid ah, jidkaan oo maraya aragto waa wici jirtay, laadhuwa meesha isaga dheeli jirnay, biyo qabow naloo qasti jiray. Maamo bulshay oo dhalinyarada jecel oo maasha Allah ay ahayd. Waa nooshahay, Nairobi aan ku ogaa, Ilaahay cimrigeeda ha barakeeyo. Marka sheekada maamtaale waxaa ku keentay su-aasha arrintaas ay sheegayso.
Maamada kale ay soo xasuusisay.
Marka ha, marka derbiyaa kusoo dumay, derbi markuu kusoo dumay ayada lugtaa wax ka gaareen, ilmaheedii iyo ayadii dambas iyo waxaa qariyey burburkii derbigaa qariyey. Marka carruurtii oo dhan way ka korreysa ayada, kulligood hoosteeday ku jireen. Meeshaa marka soo istaagay, xabadaa laygu soo riday. Etoobiyana wuxuu saarnaa isbitaalka Xayaat dhankiisa kaleeta dabaq ah oo saarnaa, xabadaa laygu soo riday, liifay meesha ahayd. Waa cararay, geed gadaalaan ku noqday, cid le ahayd, wax shanqar iyo jabaq ma lahayn, waa xoogaa yar waa cabsaday. Waxaas dhaaniyo ma kusii soco karto. Magacaygaa maqlay marka, "Siciidow, Siciidow" aa maqlay. Waa shakiyey marka, haddana meeshii aan taagnaa waa ka baxay, meel kaloo kasii shisheesaa istaagay. Markaasa haddana mareesaas marada saas dhahday, gacanteeda saas dhahday, uma jeedo. Marka meesha waa wada boor, wada bus. Maama Maryam miya ahaa? Laa ilaaha illa, waa soo gurgurta. Marka ani waxaan ku talagala marka ilmaha, war aniga haddaan rab meesha ku dhintay, ilmaha bixi ay dhahay, war ilmaha ii bixi, ilmaha ii bixi, Siciidow, ilmaha ii bixi. Marka waa soo gurgurtay, intaana ayaga soo gaarin haddana xabad dhexdeena xabad aa la soo geliyey, booraa kacay, waa is arki weyna. Haddana waa laabtay meesha aan kasoo gurgurtay, haddana u gurgurtay. Marka waxaan idhi, "Maama, ma kuu imaan karo, waxaa samaysaa."
Naftaadii baa halis gelisay saad u badbaadisid ubadka yararka ah.
Haa, ilmaha inaan soo baxshay raba aniga aan soo qaado. Marka inaan gurgurto u tago, ayaga aan ka soo qaado ilmaha, kuwa saddexda ugu yarare weliba soo hormaraysa. Kii yaraa gurguurina horta way soo riixda, meel dhexoo joogaa, xabadaha dhacaayo cunugaas sankay ka marmarayaan, waana cunug yaroo sabiya. Mar way riixdaa, lugtay ku dhigtaa, mar waa soo daysaa. Niyo wax laga sheekey kara maaha niyo. Waxaa dhacda marka maamadii waxaan dhahaa, "Maama, aniga ma soo gudbi karee, waxaa samaysaa, mana kaa tegaaye, ha iga tegine." Wallah wax ha iga tegine dhahda niyo, ha iga tegin, ha iga tegin, meesha dad iima joogo, aniga ha iga tegine dhahda. Wallah waa xasuustaa. Marka waxaan idhi, "Maamo, cunuga dadka," waxaan dhahay, "qofkii soo gurguuro karo horta soo fasaxaan idhi, hala soo gurgurto." Qofku markuu soo gurgurto istaagaan leeyahay. Marka xabadda markay soo dhacdo anaa arkaayo moogtaa, ka istaagaan leeyahay. Way soo gurgurteen, way soo gurgurtay, way soo gurgurtay. Gabaraa ugu horreysa soo gurguuratay, gabadhii ay soo gaartay, dhankii aan joogmaan dhan kale u gudbiyey, waa soo laabtay. Gabar kalaa soo gurguuratay, waa gudbiyey. Mid kalaa soo gurguuratay, waa gudbiyey. Cunugii yaraa marka waxay dhahday, "Haddaan soo fasaxo, waa ilmo yar, hadduu rabo dhanka kale, dhanka Itoobiyaanka ay jiraan u gurguurinahay," dhahdano. Isla soo gurguurtaan dhaa marka adiga asaga ama anaa idin imaanayo. Aniga isku dayay, waa soo gurgurtay, waa soo gurgurtay, waa soo gurgurtay. Bar markaa maraayo koraaba laigala socdaaba, xabadaa lasoo riday, laba xabaa lasoo riday, waa laabta. Haddana maama soo socaan dhaa, haaf imaaw. Haaf markay imaataya nimankii ayagii xabado kale lagu bilaabay, waa mashquuleen. Marka kuwii annaga liifka dhankeena oo ka sana dhan kale xabad uga soo dhaceen, halkaasay xabadihii ku afuufeen. Intay xabadihii naga sii jeedeenaa marka aan soo gudbiyey, waa ka soo bixiyey meeshii. Markaan gudaha Xamar Bile geeyey, waddooyinkii lagu bixi lahaa waa xiran yihiin Allah, hal waddaa furan. Gaari caasiya xaafadda yaallay oo loogu talagalay, gaarigiyaan dalaq siiyey, waa la baxsaday. Waxaan kala baxay dhanka Suuqbacaad kor, halkaas iyo Suuqbacaad, Waxar Cadde, dalcadda kore waa soo gudbiyey. Waxaan geeyey Ex Control Afgooye. Hayga harna dhahda ilaa Marko, aniga meelaan Marka ahan ma istaagaya dhahda, xataa meel kaloo ka sokeyso ma istaagaya, Marka igey.
Maasha Allah, markaan aan la tegey isla maalintii dadee taqaano iyo ehel iyo wixii wacwacatay, guriga loo kireeyey ilmihii iyo ayadii. Markay qubeysteen oo degeen oo qadeeyeen, waa la soo qadeeyey, waa kasoo laabtay isla galabka xaafadan kusoo laabtay. Waa taariikhda maamadan, waa taas halkaasay ka imaatay. Marka waa maasantaa maamada, Ilaaha badbaadiyey, Ilaaha badbaadiyey. Laakiin waa arkay qoraalka ee dhahday nafteena adigaa badbaadiyey, Ilaaha badbaadiyey. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala sababteedaan lahaa inaan meesha idin kugu imaado. Wax qornaay ahayd inaad dhimataan idiima qorneen.
Waa kaaga mahad celinaa. Qofkii qof naftiisa badbaadsho isagoo ummadda dhan badbaadshay weye, sida diinteenu ay sheegayso. Waxaa kaloo jiray
Fakaanama axya annaasa jamiican, yes.
Suuratu Maa'ida. Waxaa jiray oo kale, anagoo gabagabadii kusii socon, weydiiyo oo aan wax kaa weydiiyo, waxaa jirtay dhalinyaro xaafadiina laga qaaday iyo xaafadaha kale ee Iidaala la geeyey. Maxaad kala socotaa? Waxaad ka ogtahay ma jirtaa oon dib dambe usoo noqonin, ilaa ay haatan nolol iyo geerin aan lagu haynin?
Arrintaas waa jirtaa niyahow. Rag weliba qaaliyaha nooga maqan annaga haddaan Calikamiin iyo Reexmar bilannahay. 35 nin oo dhalinyaraha la qaaday, Iidaale iyo Daanunaha la geeyey. Hal nin oo xataa meydkiisa la arkana kuma jiro ilaa maanta. Waalidiintooda waa baafiyaan qaarkood. Hadda ma rabo inaan magacyadooda xuso, laakiin rag qaaliya oo xaafaddana qaali ku ahaa, arday wanaagsanna ahaa, akhlaaqdoodana ay wanaagsaneed, oo halkaas tegey oo aan dib dambe usoo laabanaa jiro. Ilaa iyo maantana ehelkooda aysan ka sabrin oo laga baafiyey BBC da. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaa haddii nool yihiin Ilaahay inuu subxaana watacaala soo ifiyo, hadday dhinteenna Ilaahay inuu naxariisto. Kulley dadka dhintay u badan yihiin.
Maxaa lagu soo xushay dhalinyaradaas oo ay kuwa kale kaga duwanaayeen?
Niyo iskuullada laga xulanayey, rag siyaasiyiin oo qaarkood meelo sare ay gaareen ayaa xilligaas sabab u ahaa in dhalinyaradaas ay baxdo. Waxayna ahaayeen dhalinyarada kuwa caadifad ee qaaday. Siyaasiyiinta keliyana shuqul looma saari karo, idaacadihii maxalliga ee magaalada Muqdisho ka jirana sabab qayb weyn ay ku lahaayeen, sababtoo ah heese wadani ay shidi jireen. Oo aniga waxaan xasuustaa raadayaal yariis waagaas waxaa soo baxay, teleefanada F1 F1 FM telefon laho aa soo baxay waagaas, FM iyo raadiyaal yaryariis oo anteena yar laho oo qof walba oo gacanta ku wato. Marka raadiyaashaasa waxaa laga soo dee jiray heeso shucuurtaada kicinaya, maadaama waddanka Etoobiya ay imaatay, cadow shisheeyana ay tahay, Soomaalidana cadowgeeda Etoobiya inay tahay og tahay. Heeso aan ka xasuusto, "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, waqtigii dhammaayo uu dhaqaaqi doonaa" ayaan ku xasuustaa. Inkastoo idaacaddii Horn Africa maalintii Itoobiyaanka ay waddanka soo galeen oo Afgooye markii lasoo jibiyey nimankan Afgooye ay soo dhaafeen, hees Hindiyana ay ku tuurteen, tuuhe hees la yidhaahda ee subaxa ku tuurteen, wax naga gala male bay ka wadeen.
Waa gartay. Gabagabadii markaad dib u eegtid waxaa lasoo maray, haddii aan lahayd wolooradii, haddii aan lahayd jamhadihii, adigu aadan soo gaaranin kuwoodii badnaaba, markaad dib u eegtid xaaladda Muqdisho shay shalay ahayd iyo maanta quruxda iyo horumarka ka muuqda iyo shacabka reer Muqdisho oo dhib walba oo soo maray 30kii sano, mid ay dhexdooda isu geysteen iyo mid dibadda looga soo guuriyey, sida kale hadda ka hadlay, sidoo kaleba ha ahaatee, markaad eegtid, ma isleedahay si kasta oo loo dayay, loo isugu dayey in la qalbi jabsho, la niyad jabsho, dhinacooda dhulka waa la dhigi waayo? Waa shacab sharfan, karaamo leh. Maanta meeshii la qarxiyey beritay dhisayaan.
Horta maasha Allah, Cabdixaafid, horta waqtigaa kala duwan, ninba waqtigu kusoo aaday. Aniga Wardhigley aan ku dhashoon ku barbaaray. Wardhigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye ayadoo laleeyahay aan maqlay. Aniga wakaaladii wasaarad midna kuma soo gaarin, inta kale waa adugu ereygaasna adaa caawa adaan kaa maqla, hore uma maqlin ereygaas. Aniga wasaaradna kuma soo gaarin, wakaaladna ma arag. Waxaan ogaa aniga Wardhigley iyadoo oo dadka dharka looga furto, meesha la yidhaahdo Daljirka Daahsoon oo loo dalxiis taga. Hadda waaba soo dhiseenba, maasha Allah, waaba dhisantaa intaa waddanka kasoo maqnaaye. Daljirka Daahsoon tira ka afar jeera macuusahana lakaga furta annagoo badda u soconna. Baarlamaanka Soomaaliya meesha ay maanta ku siraan sidoo kale hadda kahor aan kala isugu keengeeyey annagoo ciyaalo badda ka imaana, kulligan dharkana lakaga furtay annagoo qaqaawina meesha kasoo laabana, ma garan.
Ka furanaya.
Tuugo tuugaa geli jirtay eriyadaas Daljirka Dahsoon iyo cid leyba ahaydba, qof bini aadana oo nool oo mari kara haba yaraatee ma jirto. Laakiin all and all, isku soo duub, Soomaaliya dhibaato walba oo ka dhacday, niyahow, siyaasi danley ah ayaa sabab u ah oo dadka iyo ummadda kala geeyey. Mar walbo dagaal walba oo dhacna siyaasadaa sabab u ahayd. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waa dad adag, waa dad qalbigooda adag yahay, waa dad diin leh, waa dad iimaan leh, waa dad og Maanta ay adduunyo tahay, birrina aakhire inay tahay, marnabana aanan ka niyad jabaynin marxaladda ay ku sugan yihiin. Waxaana ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga rajeynaa subxaana wa tacaala in quluubtooda burcad isku mariyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda Ilaahay subxaana wa tacaala mideeyo, inay u midoobaan cadowgooda, inay u midoobaan cadowga dalka uu leeyahay, inay u midoobaan dhisidda dalkan burburay ayaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga rajeynaa.
Waaya, markaa aragtid maanta caasimadda Muqdisho meeshay marayso, malaayiinta lacagta taalla, daaraha maalin walba la dhisayo, horumarka ka socda, marka laga soo tago Al-Shabaab oo doonaya ciddii dhaqaaqdaba inay xasuuqaan, laga soo tago musuqa iyo waxyaalaha u baahan in si fiican la isaga qabto, marka laga soo tago, markaad aragtid horumarka maanta ka jiray iyo maalmihii hore adigu aad ku noolayd, ma isleedahay hameen iyo maalin weeyaan?
Wallahi niyow, markii xagga dhismaha markii laga eego iyo dhaqaalaha iyo kobaca, dee magaalo kobacday oo weynaatay waaye, mar walbana way kobci lahayd. Laakiin maalintan kasoo tegaya Muqdisho iyo maanta ammaan xuntaa sidaan aaminsanahay, maanteena ka xuntaa, sababtoo maanta masaajidda la isku dhex dilaa. Maanta waxaa yimid nin ku qarxinaya adiga Cabdixaafida, hooyadiis meeshay taagantaha qarxinayo, ummadoo dhan isla leenaayo. Fitno weynaa socota maanta. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannama khaalidiina fiiha waqadiba Allahu walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, Ilaahay yidhi. Maanta dhibaatadaasaa socoto, dadkii mu'miniinta masaajidda lagu dhex dilayaa. Aniga waxaan taagnaa macalin Qur-aankana soo baray, macallimiinta Qur-aanka soo baray ka mid ahaa, oo ardadiisii intay khawaarijoobeen oo Shabaab noqdeen ay soo qabteen inay dilaan ayagoo rabo. Dadkii sheegay oo rag inta wacay yiri war macalinka hala bixiyaan ka mid ahaa aniga. Macalinka Qur-aankana soo baray waaye, macallimiinta aniga Qur-aanka soo bartay macallin ka mid ah, kuwii Qur-aanka uu soo baray iyo diinta iyo akhlaaqdana saas yeelayay oo isbedelay. Marka fitno weynaa ka socoto, kuwa aabayaashoo dilana waa la sheegaya hooyooyinkood. Marka nin fitno weynaa socoto, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Tay Itoobiyaanka nagu dhigaan mid nooga weynna weligeed naguma dhaceyso. Cimrigeyga aniga taariikhdii igu xumeed oo aan arka waxay ahayd inaan ehelkeygii qabri inaan kasoo faago 69 qof oo meela, marka hore 100 qof oo meel ku aasanaan aan faagnay, halhalaan banaanka usoo dhignay, dadkeena waa ka weynay. Qabri labaadaan faagnay, 69 qof ay ku jirto maamo Soomaaliyeed oo timo dhaadheer oo xijaabka halkaas garbaha ugu jooga ugu korreysay, ayadii aan gooni u aasnay. Dadkeena halhalaan usoo bixinay, wejiyadoodii aan dhaqnay oon biyo ku dhaqnoon tirtirnay. Calaamadihii ee lahaayeen nin gantaas gajabanaa ku jira, Allah u naxariisto, Maxamed Aadan la dhihi jiray, gantiisiyaa la aqooda, masuurkiisiyaa la wada, xaaskiisii oo uur leh aa nala socotay. Kartida waxaa kaloo nala socotay maamo ay meeshaas meydkaas raggaas dhintay ay ka mid yihiin afar ayada la dhalatay iyo aabbaheedii iyo odaygeedii, ayadina waa taagneed. Wallahi bilaah tegi maaye tiri ilaa aan ku sabroon arko. Waa la waayey qaarkood dharkay wateenaa la aqooday, dharkoodii aan dhaqnay oon aqoonnay, sheegaan shayga ugu dambeeyo watay ma yahay, calaamadda keliya oo laga haya taas ahayd. U malayn maayo aniga wax intaas ka weyn inay noo hareen oo ummaddan Soomaaliyeed ku dhici lahaa, ma u malaynayo, uma malaynayo. Ilaahayna subxaana watacaala naguma soo celiyey taasoo kale. Dadkii geystay dhibkaas Amxaarada waddanka keenana kulley xisaab waa u dambeysaa. Qaarkood waxaa laga yaabaa waddanka inay rajo kasii leeyihiin siyaasaddiisa iyo weliba kuraas inay mar kale usii tartamaan. Ilaahay waa u jeedaa, Ilaahayna waa arkayaa. Qofkii qof muslima dilay, xaqdarro ku dilay, dadkaas guryahoodii lagu laayay, sidaas loo xasuuqay, walaalahooda ah, cadow shisheeye oo aan asiga iyo kuwa dilay aan kala aqoonin oo ku laayay. Marka Ilaahay subxaana watacaala agtiisa xisaab way taallaa maalinta yooma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Kuwii sidaas loo dilay iyo kuwii u dilay qaarkooda maanta aakhire isla joogaan, waa isla taagan yihiin, xisaab Ilahay waa hor taagan yihiin. Kuwa harana waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keena, waxaa samayseenna ummadda intaa hor imaataan waxaad tirahdaan qaladkaasaa naga dhacay, hana la cafiyo. Kulley dhiig bini aadamka inaa u malayn maayo waa adag yahay, waa adag tahay. Qofkii qof islaama dilay adduunka o dhan asoo dhameeyey lamid tahay.
Waay, 30 seconds, maxaa kusoo koobi lahay?
30 second waxaan kusoo koobi lahaa ummadda Soomaaliyeed, walaalayaalow, aniga waxyaabo badan aan u soo joogay waddankaygii, yaasan xabad ku dilin oo ka carar iyo fulinimo igama soo wadin. Waalidkiyaa iga soo diray oo yidhi duca iyo ahbaar mid qaado, lafahaaga badbaadi, nin firfircoonaa tahay, nin dagaalamayaa tahay, nin ficil iyo maxaa la yidhahdaa wuxuu arkaba ka gelgelinayaa tahay, waddankan isaga baxba. Hooyaday oo dadka igu xaq badan baa igu tiri. Hadalkeedii inaan hadal kor saarana waa ila xumaatay. Meeshii aan aaday oo aan miciinka bidana waa taa ogeed oo taariikhda ogeed aan kaaga sheekeeyey ee iga qabsatay. Rag ila mid ahaayoo sidaasoo kaleete u baxay oo badaha ku dhintana waa jiraan, kuwa ila mid ahaayoo saxaraha Ku dhintay oo lafahoodii ilaa maanta ciiddaas bacaadka saxaraha ay ku hoos jiraan waa jiraan. Dhalinyaro waa dhammaatay, haddana waa dhammaanayaan. Mid diin iyo mabda beenahoo lagu shubay ku dhammaada iyo mid siyaasi oo dabka saaraba. Marka koowaad dhalinyarada Soomaaliyeed aan la hadlaya, waxaan leeyahay: war walaalayaalow, nin dadka idin adeegsanaya, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama culamaa usuu ha ahaadaan, kuwo kitaabka Ilaahay ku daba dhuumanaya oo mansab siyaasadeed ku raadinaya. Horaa u aragteen kuwa culamo sheeganayay oo markay siyaasadda galeen dharkii beddeshay oo wax walba oo lagu yaqaana beddeshay, oo markay meeshay rabeen gaareen wixii hore ay claim gareynayeen iska beddelay. Kuwa idin adeegsanaya waa munaafiqiin, siyaasi ha ahaado ama ha ahaado culamaa usuu. Laa ulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ilaahay dhah. Lafihiinna badbaadiya, dalkiinana badbaadiya, dadkiinana badbaadiya. Dhalinyaro, kuwa siyaasiyiinta waxaan leeyahay: Ilaahay ka baqa. Maalmo koobanaa leedihiin adduunyada. Maalintaa dhalatay iyo maalintaa dhimanaysa inta u dhexaysaa ku leedahay wax wanaagsan qoro. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay: walaalayaalow, Soomaali waa burburtay, dalki waa baaba'ay, dowlad la'aan dhibkay leedahay waa aragnay. Aan dowladnimo ka shaqeyno. Qabiil walba hadduu meel soo ooto, dowladnimo ma gaarayno. Qolo walba hadday meel istaagto, dowladnimo ma tegeyno. Siyaasi walboo beenaalo ah haddii koox ay la safato, mid kale uu soo baxo, koox kale ay la safato, leeslaayo, meel ma gaarayno. Aan isugu imaanno waxaan annaga wada leenahay oo ah dowladnimo iyo midnimo iyo calan iyo dal aan wada leenahay oon weligeen wada lahaan doonnahay. Kaas aan isugu imaanno oo xerooyinkan aan ku kala oodannahana aan isaga soo dhex baxno, quluubtana aan ka walaalowno, aanna iscafinno. Wixii dhacay ha la xasuusnaado, laakiin hala iscafiyo si hore loogu socdo.
Aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa xasuustaan markii ciidanka Etoobiya dalka uu soo galay, ninkii hogaaminaya ciidankaas ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya ayuu ahaa, Meles Zenawi. Waxaad aad u xasuustaan geeridiisii markuu dhintay kadib, siyaasiyiin Soomaaliyeed inay meydkiisii ku dul wareegeen. Ma ogin inay u duceeyeen, inay janaase ku tukadeen, lakin waxaan ognahay inay ku dul dawaafayeen oo ay tacsidiisii ka qayb qaateen. Dhibaatada intaa la eg ciidankii geystay, sida Saciid uu sheegaya, riboodyo fara badan ay sheegayaan. Dabcan noo goobjoog maanaan ahayn, idinkaa goobjoog ahaa, nala soo xiriiri doona, noo sheegi doona. Mid kalena Jigjigu waxooga dhisay taallo. Marka siyaasiga maalinta Soomaaliyeed ee jooga in badan oo ka mid a far ayaa ku godan, kuwo badan oo wanaagsanna waanu leenahay. Saciid waa u mahad celinayaa 100%. Haddii aad jeceshahay inaad barnaamijka Markhaatiga Nool ka qayb qaadatid oo aad xog ah noocan oo kale ah ama kuwo faa'iido leh oo wanaag iyo horumarka ka hadlaya ama dhibaatooyin iyo waxaad goobjoog ahay ay dhaceen, Brit Somali TV ayaa la soo xiriiri karta emailkeeda iyo weliba telefonkeeda, adigoo soo qodobeynaya insha Allahu tacaala waxa aad noo soo diraysid si aanu nuxurka u fahno. Saciid uma mahad celin karo in ku filan. Ilaahay ka abaalmariyo waqtigiisa qaaliga iyo wuxuu goobjoogga u ahaa iyo dardaarankiisa. Intaa waxaan ku dari lahaa oo keliya degmada Wardhiigley uu ka hadlay markii la mari jiray 21-kii Oktoobar. Degmooyinku markay marayaan 21-ka Oktoobar, laba degmo ayaa ugu shidnaan jirtay yaraantiina inta xanuunsan. Degmada Waa Beri oo wacdara dhigi jirtay ilaa iyo haatan caan ku ah, iyo weliba degmada Wardhiigley. Wardhiigley wasaarad weeye, Washingtonna waaba waa wiilashaas iyo gabdhahaas dhuudhuuban oo timuhu tidcan yihiin oo dharka quruxda badan qaba, markay jaanta isla helaan iyo sibirka laamiga ay marayaan iyo sacabka, markaa xasuusto xaadda ayaa istaagta. Waxaana ogahay dowladnimadu waxa ay tahay iyo qabiilka iyo musuqa iyo dhibaatada uu nagu hayo iyo dalkeena meesha u marayo. Laakiin iftiin baa baxaya maalin walba, qori saar oo ha ka qayb qaadanin iftiinka inuu damo.